Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada xabaabi filaah. Dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa waqtigooda ku camira xuska Ilaahay daacadka, insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qisas aad iyo aad u qiimo badan, ka faa'iideysta, oo laga arkay dikriga xawqalada. Dikriga xawqalada walaalahan aqoonin waxaa weeye dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dikrigaas weeye walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, like fara badan saara si walaalo badan u gaaro, ugu baraarugaan, dikriga ay u badiyaan, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, wax walba waa dhiirigelin. Qofku waxaa laga yaabaa wax walba isagoo garanaya inay mararka qaarkood naf iyo shaydaan ay ka raayaan, laakiin markuu arko uu dadaal la yimaado, maasha Allah. Marka like-ta haddaa saarto walaal macnihii maxaa qaflad ku jira ayay horgeynaysaa, markaasuu dadaalayaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysta walaalayaal oo like fara badan ii saara, meel fog gaarsiiya, idinkana ka faa'iidaysta. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah waa dikri aad iyo aad cadiim u ah, waa dikri aad u fadli badan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa awoodiisa u qoraysaa, adigana daciifnimadaada, addoonnimadaada ay qiraysaa. Marka maasha Allah tabaarak, haddaa Ilaahay ugu tagtid marna kuma khasaari doontid. Hadday dhibaato ku haysato, haddii lagu dulmiyey, haddii macnihii qof macnihii stress iyo problem cuduradan maxaa dhahay nafsiga ah ay hayso aad tahay, ku dadaal dikrigaas. Ilahay subxana wataala wuu kugu daweynayaa. Sidoo kale dee cudurada ruuxiga hadday ku hayaan, Ilahay subxana watacaala ugu tag, maasha Allah. Mar walba Ilaahay dhibaato kastoo ku haysata haddaa ugu tagto, Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa u qirtay, adigana macnihi daciifnimadaada ayaa qirtay, Ilaahay subxana watacaala awooddaada ilaa waxaas igu sii weeye. Marka insha Allah lagu dadaalo walaalaha qaaliga ah. Dikriga waa dikri aad u cadiim ah. Qisas badan iyo fadligiisa waa kasoo hadlay. Xataa waxaan kasoo hadlay qisooyin dikrigan quseeyo laga arkay oo xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacay baan kasoo hadlay, maasha Allah. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Channelkan way ka buuxaan qisas badan oo aan uga soo hadlay dikriga xawqalada, maasha Allah tabaarak. Ilaahay baana siiyey, aan ka faa'iidaysan axbaabi filaah. Waxaan guda galaynaa walaalayaal qisaskii. Qisooyinkan walaalahan, maasha Allah, waa walaalo tajribey oo waqti gashtay walaalaha qaaliga, oo yaqiin iyo maasha Allah mala wanaagsan iyo tadaruc iyo maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala u tegay oo ugu tegay dikrigan wey walaalaha qaaliga. Marka haddaa rabtid dikrigan inaa Ilahay subxana wataala ugu tagtid, horta kow yaqiinta inaa hayso, niyadaada inaa soo xaadiriso, insha Allah. Awoodda Ilaahay subxana watacaala u qiraysid inay qalbiyan kaa tahay baa laga rabaa. Adigana daciifnimadaada aad macnihii qalbiyan wax walba kaa yihiin, insha Allah. Markaas Ilaahay subxana watacaala wuu ku siinayaa. Ilaahay subxana watacaala jirkiina iyo saa u egtihiin iyo suuradihiina, Ilahay xadiiska Nabiga wuxuu ahaa ma fiirinaye, Ilaahay wuxuu fiirinaya ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay wuxuu fiirinaya qalbigiina iyo camaladiinu fiirinaya buu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka camalka wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan ha lagu dadaalo walaalayaal. Qisada koobaad walaalayaal, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday shaqa la'aan baa igu dhacday bay tidhaahday. Gabar weynna waa noqday bay tidhaahday, oo da weyn macnihii gaadhay 30 iyo wax kale. Waxay tiri ma aanan guursan markii aan bartay bay tiri dikrigaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Runtii waxay tiri hal bil ah markaan waday, Ilaahay subxaana watacaala wax walba u baahnaa wuu igu siiyey. Shaqadii baan helay, sawji wanaagsanna waan ku helay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu gargaaray. Ee walaalayaal, dikrigan ku dadaala ayay tiri gabadhaan. Qisada labaad walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaan waxay tiraahday arrinkaygu, waxay tiraahday 4 sano ayuu arrin i haystay bay tiri, dhibaato ah. Xal waan u waayay bay tiri, si kasta xal maadiya ah oo si kasta caqliyan, fikriyan, si kasta waa uga u sameeyey, wax waa u waayay bay tiri dhibaatadaas saan uga bixi lahaa. Habeen hal habeenah ayaa waxaa dhacday bay tiraahday inaan go'aansaday inaan Ilaahay dartii usoo jeedo oo Ilaahay baryo oo Ilaahay awoodiisa dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah inuu iga dulqaado arrinkaa culus ee haya. Ilaahay inaa habeenkaas Ilaahay dartii usoo jeedo oo dikriga aan kusoo jeedo, Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa aan u quro.
Wallahi, waxay tiri, habeenkii oo dhan waxaan ku hayay laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Alxamdulilah, waxay tiri, wallaahi subixii markii la gaaray wax walba way xallismeen bay tiri. Subxaan Allah, Allahu akbar, maasha Allah. Waxay tiraahday Ilaahi subxaana watacaala arrinkii dhibaatadii haysatay subixiiba, waxay tiraahday wax walba way xallismeen bay tiri. 4 sano ayaa dhibkaas i haysatay. Wax walba oo caqliyan oo fikir ah, wax walba oo aniga aan samayn karay oo maadiyan ana waa u adeegsaday, waa samayn waayey bay tiraahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa waa cajiib. Marka dikriyadan ciyaar ciyaar nooma soo gaarine, ku dadaalo walaalayaal, si Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada iyo waxa aad tabanayno inuu kaga saaro. Qisada saddexaad, axbaab fila, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri, waan xanuunsaday bay tiri, xanuun daran, meel kastana waan maray bay tiri, dhakhtar kaste iyo sancoolo kaste waan tegay bay tiri. Waan daalay bay tiri markaan meel kasta maray oo waxbana la ii qaban waayey. Xataa waxaan ku hamiyey bay tiri, caafimaadka haddii la gadan lahaa waan soo gadan lahaa bay tirahday. Waxay tidhaahday, waxaa dhacday in aan bartay bay tidhaahday dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaan bilaabay bay tiri oo aan macnihii joogteeyey, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa, Ilaahu igu caafiya, markaan laa xawla walaa quwata dhahaba aan ducaysanaya bay tiri, alxamdulilah, Ilaahay xanuunkii wuu iga dulqaaday bay tiri. Ilaahay subxana wataala yaa xeelad iyo quwad iska leh ee ku dadaala walaalayaal dikriga. Ani qisadaasaa ka arkay bay tidhaahday. Qisada afraad, walaalayaal, waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhan waxay tidhahday, dulmi baa igu dhacay bay tiri, aad ayaana ugula murugooday dulmigii bay tidhahday. Marka dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billah aan badsadayna, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii hiiliyey, xaqaygiina Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey bay tidhaahday. Marka walaal walba oo dulmi ku dhaco, walaal walba oo dhibaato haleesho, dikriga Ilaahay subxaana watacaala ugu tago. Walaalaha qaaliga, mararka qaarkood baad waxaad gelaysaa meel lagaaga xoog badan yahay, lagaaga macnihii fikir badan yahay, adiga xataa marmarka qaarkood lagaa khaldan yahay baa waxaa lagaa dhigayaa adigii inaa wax dulmisay, adoo dulman baa lagaa dhigaya. Marka Ilaahay qulub qalbigaagu fiirinaya. Marka Ilaahay subxana watacaala markaad xeel dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah iyo xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah nicma alwakiil markaa u tagtid, Ilaaha raxmaanka raxiimka wuu kuu hiilinayaa. Ee ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Maanta zamankan joogno iyo dadkeena Soomaaliyeed weliba way ku badan tahay in dadka xoolihiisa iska qaataan, xaqooda ay dadka Islaamka iska dilaan, ay iska dhibaateeyaan, ay macnihi waa kaa xoog badanahay, waa kaa qabiil baa halkiisana maanta ayaa la isugu dilayaa. Maanta waa aragtay caalamka maanta maxaa haysta, waa aragteen reer Falastiin sida loo gelayo oo dadka Islaamkaana way daawanayaan, gaaladii xuquuqal insaanka sheegaysa way daawanayaan, ilmaha yaryarka iyo dadka reer dad dhan baa waxaa leeyahay waa la tirtirayaa, waa la tirtirayaa laleeyahay. Raaq meeshay u qaxeen oo maxaashe ay ka raadsameen garyadana Rafax, haddana waxaa leeyahay isla ayadiiba haddana laga sii kicinaya. Runtii Ilaahay waxaas oo dhan wuu arkayaa, Ilaahay subxaana watacaala, balse dadkaas reer Falastiin Ilaahay subxaana watacaala wuu imtixaama, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu abaalmarin doonaa. Adduunyadan aan joogno waa maxaa addunya sijnulmu'min wa jannatulkaafir weeye. Walaalaha qaadi, dadka qaarkood waxay dhahayaan, muxuu Ilaahay dadka Islaamkaasa ugu gelaya, waxyaalahaas khaldan baa lagu dila. Laakiin Ilaahay subxaana wuxuu imtixaamaa dadka Ilaahay uu jecel yahay buu imtixaanada ibtilaaga mariyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday imtixaanada ugu badnaa, ibtilaaga ugu badnaa, ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa, ambiyada Ilaahay baa ugu badnaa. Axbaafila, ardul Falastiin waxaa ku yaala hal dhagax, buqcad, hal dhagax, dhagax maa buqcad maahla, hal dhagax oo 75 nebi oo Ilaahay subxaana watacaala, rasuul oo Ilaahay soo diray lagu gowracay baa ku yaala. Gargaari karay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu hilin karay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma ahayn daartaani daartoodii ma ahayn ay ku raaxaysan lahayn. Meesha lagu raaxaysan doono, Ilaahay abaalmarinta loo tegi doono, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala hortiisa markaa tagtid yowma alqiyaama, meeshaasaa lagu raaxaysanaya. Marka adduunyadan dhan waa iska imtixaan, walaalaha qaaliga, waa arkaysaa. Marka hadda gabadhaan marka dulmigaanoo kale dad uu ku dhaca caadi toos baa u arkaysaa oo laga raynayo, laga bahalkeenayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan ugu tagno. Walaalaheena ibtilaysan imtixaanaysana aan u duceyno, walaalayaal. Qisada shanaad, walaalayaal, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiri, haddaan wax u baahdo waagii hore dadka ayaan wacan jiray bay tiri, waxaas baa u baahanahay, hebelow ii soo dir ayaa dhihi tiri. Laakiin waagii dambe bay tiri, Waan fakeray bay tiri, waxaan is iri bay tiri, Ilaahay wuu ku abuurtay, kuwa aad baryayso wax weydiisanaysana Ilaahay baa abuurtay. Marka Ilaahayga subxaana watacaala ku abuurtay maxaa ugu tegi weyso asaga wax weydiisan weyse? Alxamdulilah, dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billah ayaa qalbigayga kusoo dhacay. Ilaahay baa xeelad iyo quwad iska leh, wax walbana Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu fudayn karaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxay tiraa, go-aan waxaa ku qaatay bay tiraahday, wax walba aan u baahdo intaan salli dhigto Ilahay inaan gacmaha u hoorsado oo Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa aan qoro, kadibna aan sugo bay tiri. Alxamdulilah, wax walba waxay tiraahday aan u baahdo, meeshaan dadka ka wacan jirayoo hebelo waxaa ii soo diray, hebelo waxaa isii aan dhihi jiray bay tiri. Waxay tiraahday salli baan dhigtaa, dikriga laa xawla walaa quwata illaa ku celceliyaa, Ilaahay baa gacmaha u hoorsada, wixii baa Ilaahay weydiistaa. Wax yar kadib Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey. Allahu akbar, maasha Allah. Iimaankaas ka warrama walaalaha qaaliga. Dadka Ilaahay, walaalaha qaaliga, wala kala iimaan badan yihiin. Qof waxaa arkaysaa Ilaahay baryaya, haddana dadkiina baryaya, gacma u hoorsanay arkaysaa. Hadda bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ku badan shaxaadka. Guruubyadeena hadda dadka qurbaha jooga oo dhan waa la dhiba, naftii baa loo keena. Qofkii gruubkaa soo galaba wuxuu fiirinayaa lambar dibadaha uu ku dhufanayaa, luuqu ka baryayaa qofkii. Marka waxaasoo kale khalad weeye walaalaha qaaliga, maadaama qof Ilaahay ku xir. Xadiis baa wuxuu ahaa, ma Qur'aan baad akhrinaysaa, bin aadanna ma baryaysaa? Xadiis baa ahaa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala qof ku xiran aad tahay, diinteena waa inoo banaysa inaa dadka walaalaha wax isweydiisan karaan, wax isa siin karaan, laakiin qalbigaaga waa inuu kuwa iimaanku wen yahay. Bin aadankana baryayso, dadkan aan wabahalkeenayso, haddii Ilaahay asagu kaaga soo qaada ka war, ayagu iskagaa soo raadsadaan oo ayagu iskaga kaa soo diraan, ayagu kuwa Ilaahay subxana watacaala kuu khasbo maanta qof wanaagsan Ilaahay noloshaadii soo geliyo. Maanta Ilaahay subxaana watacaala meel kasta wax kastoo Ilaahay kuu awooda. Marka waxyaalahan shaxaadka iyo baryada tirada badanna ma fiicna walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana, xadiiska Nabigu wuxuu ahaa, qofka baryada badan maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa asagoo wejigiisu fiiqan yahay buu imaanaya. Marka dadkeena Soomaaliyeedow, dad badan waxaa jira shaxaadka ku nool. Shaxaadka iska daah, waqti ku bixi dikriga Ilaahay, bari, istikfaarta badso. Ilaahay baa ku qani yeelaya, Ilaahay baa dhibaatada kaa saaraya, shaqo fiican baad helaysaa, guur fiican baa helaysaa, awlaad baa Ilaahay ku siinayaa, Ilaahay dhibaatada wuu kaa saarayaa. Ilaahay subxaana watacaala ugu tag dikriyadiisa qiimaha badan leh. Ciyaar ciyaar nagumay soo gaarin. Marka iska daa dadka baryadiisa. Maasha Allah, qisadana soo xasuusta. Dadkan gabadha waxay tiri teleefon u dirsan jiray, hebelo intaasa u baahana, heblaayo waxaasa u baahana, laakiin markii dambe iimaanka, wallah, ilmaha yarkaa xataa markii dadkii awlaada dhalay, ilmaha yarkaa markii laba ilmood aad dhashay isku fiiri iimaankooda. Dadka xataa dadka istaqaani, asxaabta isku fiiri iimaankooda. Qofba qof intuu ka iimaan sarreeyo, axbaabila, Ilaahay wuu uga dhow yaha. Ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa wax aad u weyn oo ay tahay qofka biniaadamka inuu ka fadhi imisa aayadaha Ilaahay ku fakara, Ilaahay subxaana cirka fiiriya, dhulka arka, beeqaa soo degtay qoraxda. Ilaahay subxaana wataala waxaasoo aayada Ilaah wuxuu nagu barayaa inaa anaga fakarno, caqliga ay kasoo dhex baxsano sidaa annaga Ilaahay subxaana watacaala u caabudi lahay inay kasoo dhex baxdo. Dadka Ilaahay subxaana watacaala waxaa faqiih baa jira, dadka Ilaahay way kala faham badan yihiin. Marka inaa Ilahay subxaana aayadihiisa ku dul fogto, iimaankaagu wuu fogaanayaa, meel fog buu gaarayaa. Haddaad maasha Allah tabaaraka raxmaan aad maanta xataa keliya dikriyadan ku dul fakadho, dikriga macnihiisa meeqa macnaa kaaga soo dhex baxaysa. Marka maasha Allah, hala dadaalo walaalayaal, qalbiyadana hala wanaagsado. Qisada lixaad, axbaab filaa, gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri gabadha dayn baa la igu yeeshay. Kadib waxay tiri dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan aad u badsaday bay tiraahday, biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala deynta iga gudo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala deyntii si fudud ayaan isaga guday bay tiri. Ilaahay subxana wataala ayaa mahadda iskale. Qisada toddobaad walaalayaal, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri waan xanuunsaday, markaan laasimay dikriga laa xawla walaa quwata illaa bilah biniyati shifaa inuu Ilaahay igu caafiyo, alxamdulillah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga dulqaaday oo iga dulfayday xanuunkii iyo dhibaatadii i haysatay ayay tiri gabadhan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah, dikri cadiim ah. Waa Ilaahay subxana wataala inaa xeelad iyo quwad u qiraysid, adigana xeelad iyo quwad inaadan lahayne Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa inuu kugu quweeyo oo Ilaahay subxana watacaala dhibaatada kaaga dulqaado inaa Ilaahay subxana watacaala weydiisanaysid. Ilaahay subxana watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa inuu wax walba Ilaahay noogu fududeeyo oo dikriga inuu kugu fududeeyo Ilaahay subxana wataala inoo weydiinayaa. Dhammaantiin walaalayaal ka faa'iiday. Qof kastoo dhibaataysan, mid kastoo mushkilad haysato, mid kastoo murugaysan, ha oo ku dadaalo oo wardigiisa ha ku darsado dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Naftayda iyo naftiina walaalayaal ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.